Ahan codka xataa aniga waa ka jaray. Waxaa dadkan isku geeyey Dayaxdal Nurshe baa u geeyey Habi, ma garatay? Bahalkin Sakina waa kula dhuuqay. Marka maxay tu Habi waaba gabar dhalinyaraa, meel iska joogtaa, stress maba kartaan dhihi karnaa mogta. Waa gabar dumar weeye, in la daba dhigto, in maanta o dhan laga hadlo Daahir Calasowna Ilaahay unbaa kaa reebi kara. Gabadhaas inay raaligelin bixisa anigu Habi wax weyn uma arko, normal baa u arkaa, because maba stresskaas maba kartaba mogta. Laakiin ninkii intii la okeyta dhaaranayay oo Saki la Soomaali la dhahayay oo dhulka isku jafayay oo sida la okeyta u hadlayay oo sida la okeyta dhaqdhaqdhaqda u hayay oo Daahir baryooya waa la jabay iyo bilaahi oo tallaahi, wallaahi bilaa waa la jabay. Mideeda kaleeta, anigu munaafaqad ma ihi. Maalintii koowaad waan kasoo hadlay, waxaan ku iri: "Sundusey, gabar Soomaaliyeed baa tahay, stress ma kartid, wuu ku hayaa somaha qolka Daahir Calasow, dadka laguma cuno dee, diintana loogama baxe, u tag bahalkaaga kasoo qaada, halkaab ka bax." Haye, maantay dadkii dhahaya ha soo qaadanin, Saki baa u horreeyey. Haye, Habi iyo Sakiya way ku jireen. Maanta ayagii baa luuqa Daahir Calasow ka raaligeliyey, ayadana bahalkeeda hawadu ka maqan yahay. Keligeed cidlo miyay kusoo hadha mase kumaysa soo harin? Mase keligeed cidlay kusoo hartay gabadha maskiinada ahayd? Haye, runta markii laga hadlo, runta horta yaan laga gabanin ade, runta yaan laga gabanin. Runta waxay tahay dadkii shalay u diidayay, weliba Saki Soomaali suma ahayn ninkii sidii la okeyto u caytamayay oo gabadhaa dhiiqada geliyey? Haye, asaga iyo Jabre iyay ahaayeen dadkii hawshaas ku adkeeyay gabadha. Jabra wuuba roon yahay ilaa hadda, aduun raaligelin bixin. Asaga waaba roon yahay, ilaa hadda raaligelin lagama hayo. Haye, marka luuqi baa laga raaligeliya ninkii, gabadhii dhab uu maqan yahay bahalkeedi. Anigu runta igu imaanaysaan, ilma adeerayaal, ma fahmaysaa? Runta igu imaanaysaan. Marka ilma adeerayaal maxaan waxa weeyaan, Ilaah baa ku dhaartay, waanta yaabki adduunka iga batay. War gabar haba tidhaahda anigu raaligelintaas, anigu Habi waaba gabarba, wayba dhihi kartaa. Laakiin nin haddii aad ataagtay inaad iska dhicisid, walaal, haddaad intaa raaligelinta luuqa ka bixinaysid, wallaahi Saki Soomaali waxaa maanta 200 uga sharaf badnaa asagoo lifekiisa soo furta. Aniga wallaahi bilaahi tolaa waxaa bahdil u arkaa qof inta public ka caayay, isla qofkii luuqa inta u galo inaan ku baryo. Haddii uuba raaligelin aan raba inaan bixiyo oo qofka publicga ka caayay baa inta imaadaa ka raaligelinaya. Waxaa Saki Soomaali 200 oo jeer maanta uga qaymo badnayd intuu publicga yimaado inuu ku dhaha: "Ma ujeeda haa, Daahirow walaalow, hooyadaana waa hooyadayoo kaleeto," sidoo hadda yariyoo kaleetaba. Waa run, hooyo Soomaaliya in la caayo waaba khaladba. Qofkan hadduu ka caayo hooyadu soo dhimatay, dee asagaa wax geystay, maamadaas waaba dhimatay moogta. Inuu intuu publicgaa soo fadhiista sidii laandheerahii dhaho: "Walaal, may maqlaysaa? Anigu halkaasaa raaligaran kaa baxnaya, kuma haysto, iskuma waxaysano." Heesihii lifekan publicana waxaa la iska soo duubayaa heesihii maxay tahay, Ilka Case ya baa la iska soo duubayaa. Haye, luuqana Daahir baa loo gurguuranayaa. Not good, not good taas. Alla walaa waa la jabay, alla waa la jabay, wallaahi bilaa jab wuu dhacay meeshan, jab wuu ka dhacay, ma fahanteen? Laakiin meeshaas halka qof oo ku dulban waa gabadha yar tahayd oo maskiinada ahayd oo hogta looga tillaabsaday, ma fahmaysaan? Hogti gabadha yartaa maskiinada looga tillaabsaday, keligeed baa looga kala baxay. Haye, marka haddiiba aa raaligelintan u gurguuranaysaan, walaala, maad la gurguurataan ayada xataa? Soo saaxiibadiina mayn ahayn? Waay baa keligan u gurguuranaysaan? Labada gees inta qabsataan, labadiinuna xataa inta la gurguuraysaan, luuqa iyada xataa baa ugu geysaan. Haya, oo dhahdaan: "Waa isi soo dhibnay, waxa iyaga noo socol, Ilaahay inkaara kugu ride," maa dhahdaan? Haya, wallaahi adduunkan horta yaa buu leeyahay, adduunkan wallaahi yaa buu leeyahay. Ani hadda waxaas dhan waxay gada gabadha yartaa maskiinada ah. Ilaahay waxeeda ha uga soo sahlo, Ilaahay ha garab istaago. Adduunkan aniga midaa inii sheegaa, 2026-kaa la galaa. Wax qabiil la dhaho iyo qabiil iyo daraamo iyo waxaa luyaa laynu ku lugeynin. Soomaaliga bilo-aadankaa raaci kartid raaca, bilo-aadankaa la sheekaysan kartid la sheekayso. Bilo-aadan hadduu qof bilo-aadana wax kaa galaan, sidii qofkaa waxaaga uga furdaansan lahayd adigoo keligaaya ka furdaanso. Waxaa barataa problemkaaga si aa adigu sidaa problemkaaga u xalsan lahayd, ma fahmaysaa? Problemkaaga sidaa adigu xal uga gaari lahayd adiga laftaada samayso, ma fahante? Problemkaaga adiga xal u raadso. Qof bilo-aadan ha u daba fadhiisaneen, qofna ha u daba fadhiisaneen. Problemkaaga adiga xal u raadso. Okay, anigu dhibka i haystaa soo maahan? Qofka wax ka maqan waa aniga soo maahan? Qof bilo-aadan ha la tashanin, naftaada la tasho, nafta adigu aa leedahay la tasho.
Naftaada la tasho, naftaada waxay kutusayso ku soco. Bini-aadan haddaad tiraahda way ku hagayaan, bohol unbay kaa tuurayaan. Wallahi bini-aadan maantay oo mataqaanaa oo ma jiraan, oo mataqaanaa maxay ahayto, saaxiib rasmi ah ama saaxiib kuu dhiman kara ma jiraan. Waxaan ku iri dagaalkaa lagu gelinaa, waa lagaaga baxayaa. Haya haya, dagaalkaa lagu gelinaa, waa lagaaga baxaa. Ma fahanta? Saaxiib rasmiya ma jiraan. Adiga haddii marka dhibku soo qalo, qof kastoo Soomaaliya, aniga waxaa ku dhahaya, ama wiil ama gabar, dhibka hadduu kugu dhaco, adiga inta fadhiisatid, maskaxdaada ka shaqaysaysatid, wax allaale iyo wixii adiga markaa kula muuqato inay sax kuu saxantahay ku soco, maskaxdaada ku soco. Qof bili-aadana maskaxdiisa ha ku soconin. Jacayla waa soo qabanaynaa hadday macquul tahay. Life ku jira wallahi ana sasaan dhahaa, maxay qabiila.
Zuhuri, waa ku salaam abaya.
Waa kaa qaada. Xaaladda ka waran?
Waa fiicana, see tahay adi?
Fiican, see tahay?